Waxaa jiray hadalhayn badan oo ku saabsan in Barcelona ay u baahan tahay weeraryahan cusub. Robert Lewandowski waa uu sii gaboobayaa, Ferran Torresna bal eegtan.
Barcelona are in. Ferran Torres.
Sababtaas awgeed, taageerayaashu waxay bilaabeen inay soo bandhigaan magacyo kala duwan. Qaar waxa ay doonayaan Victor Osimhen, kuwa kalena waxa ay ku riyoonayaan Julian Alvarez. Xitaa waxaa jira dad yar oo aaminsan in Erling Haaland uu si uun ugu dambayn doono garoonka Camp Nou. Laakiin su'aashu ma aha cidda Barcelona ay iibsanayso, ee waa maxay sababta La Masia aysan xal ugu helin dhibaatadan? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Sports. Waxaannu ku soo gudbinaa taariikhda, wararka iyo sheekooyinka ciyaaraha. Haddii aadan horey inoola joogin, hayloobin aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta, sidoo kalena aad muuqaalka like inoo saartid. Mahadsanide. Mar kasta oo ay Barcelona dhibaato ku jirtay wakhtiyadii hore, akaademiyadooda ayaa badanaa ka saari jirtay dhibaatada. Marka kooxdu ay wax u baahato, La Masia oo mararka qaar lagu naanayso warshadda ciyaartoyda ayaa ku dhowaad mar kasta u heli jirtay xalka. Markii Messi uu ka tegay kooxda, hibo kale oo jiilka cusuba ayaa ka soo baxday akaademiyadda, noqdayna ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Gerard Pique waa uu baxay, dhibsa ma leh, waa kan beddelkiisa. Sergi Busquets waa uu tagay sidoo kale, waa kana Marc Bernal. Jordi Albana waxaa loo arkaa in Alejandro Balde uu diyaar u yahay inuu noqdo booskiisii bidix ee daafaca. Marar badan La Masia waxa ay soo saartay ciyaartoy heer caalami ah oo ka kala ciyaara boosas kasta, laakiin marka ay timaado weeraryahanka dhexe, rikoor fiican kama ay haystaan. Barcelona weligeed kama aysan soo saarin akaademiyadeeda nambar 9 heer sare ah. Ka hor inta uusan qofna faallada ku soo qorin Messi, Messi ma ahayn weeraryahan toos ah. Ha, waxa uu noqday false nine intii uu joogay Pep Guardiola, laakiin waxa uu ka soo baxay akaademiyadda isagoo ka ciyaaraya garabka. Haddii aad dib ugu noqoto wakhtiyadii ugu sarreeyey ee xilligii Pep, Barcelona waxay okeed koox gebi ahaanba ka kooban ciyaartoy akaademiyadda ka soo baxay. Waxay ahayd wakhtiyo gaar ah. Qofna ma iloobi doono xafladdii Ballon d'Or-ka ee 2010-kii, markaasoo saddex ciyaaryahan oo akaademiyadda ka soo baxay ay qabsadeen saddexda boos ee ugu sarreeya: Lionel Messi, Xavi Hernandez iyo Andres Iniesta. Ma fahmi kartaa sida ay taasi cajiib u ahayd? Saddexda ciyaaryahan ee ugu fiican adduunku waxay ka wada yimaadeen hal akaademiyadde. Xilli ciyaareedkii 2013-14-kii, Tata Martino waxa uu soo saaray 11 ciyaaryahan oo dhammaantood ka yimid La Masia. Xitaa maanta akaademiyaddu weli waxa ay soo saartaa hibooyin cajiib ah. Qof walba waxa uu ka hadlayaa jiilka 2007-dii, ciyaartoy sida Lamine Yamal oo horey u noqday xidig weyn, Pau Cubarsi iyo Marc Bernal. Laakiin inkastoo guulahan oo dhan ay jiraan, waxaa jira hal meel oo ay daciif ka tahay, waana weeraryahanka dhexe. La Masia waxay soo saartaa qaar ka mid a khadka dhexe ee ugu fiican adduunka, daafacyada kubadda ugu fiican sida Gerard Pique iyo xitaa garba farsamo leh, laakiin nambar 9 heer sare oo caalami ah waa ay ku adkaatay inay soo saaraan. Si aad u fahanto sababta, waanaan dib ugu noqonnaa waayadii Johan Cruyff. Waxa uu Barcelona keenay falsafade lagu magacaabi jiray kubadda dhammaystiran. Markii uu joogay Ajax, fikraddiisu waxay beddeshay aqoonsigii kooxda. Falsafadiisu waxa ay diiradda saaraysay saddex arrimood oo kale ahaa: haynta kubadda, dhaqaaq joogto ah iyo in ciyaartoydu ay isku badbedeshaan boosaska. Ujeeddaduna waxay ahayd mid fudud: in ciyaarta lagu xakameeyo baas fiican. Nidaamkaas dhexdiisa, weeraryahan toosa oo ah mid dheer oo xooggan, sugayana kubadda loo soo laado, ma uusan ku habboonayn. Sidaa darteed, Cruyff iyo Pep Guardiola waxay taageereen falsafadda false nine-ka. Halkii uu ku sugnaan lahaa dishootaha goolka, weeraryahanka dhexe wuxuu dib ugu soo degayaa khadka dhexe. Tani waxay jahwareer gelisay daafacyada. Haddii ay raacaan, meel bannaan ayay ka furmaysa gadaashooda. Haddii ay ka haraanna, Barcelona waxay helaysay ciyaaryahan dheeraada oo u jooga khadka dhexe. Sidaas ayay Barcelona si buuxda ugu garaacday Manchester United finalkii Champions League ee 2011-kii, sababtoo ah La Masia waxaa loo dhisay diyaarinta ciyaartoyda kooxda koobaad. Falsafadanna waxaa lagu dabaqaa dhammaan da'yarada. Weeraryahanka waxaa la baraa inuusan keliya dhalin goolal, balse uu ciyaarta isku xiro, dib u soo dego oo uu caawiyo kooxda. Taasina waxay ku abuurtaa caqabad weyne ciyaartoyda leh dareenka dabiiciga ah ee gooldhalinta. Sidaa darteed, Barcelona waxay dibadda ka keentaa weeraryahano heer sare ah sida Ronaldo Nazario, Samuel Eto'o, Zlatan Ibrahimovic, Luis Suarez iyo Robert Lewandowski. Waxaa kale oo jirta dhibaato kale.
Tayada weeraryahan weyn ma aha wax si fudud loo baran karo. Waxay u baahan yihiin deganaan, dareen ugaarsi, xoog jireed iyo xirfad kubadeed oo sare. La Masia waxay bari kartaa baas iyo farsamo, laakiin ma abuuri karto dareenka dilaaga ah marka la hor joogo goolka. Sidaa darteed, akaademiyaddu waxay sii wadaa inay soo saarto khad dhexe oo cajiib ah, halka nambar 9-ka uu weli u yahay mid dhif ku ah iyaga. Run ahaantii, weeraryahanada heerka sare ah guud ahaan kubadda cagta casriga waa ay ku yaryihiin. Qaabka ciyaareed ee Barcelona sidoo kale door ayuu ka qaataa. Kooxdu waxay qiimaysaa haynta kubadda, baasaska iyo gembiska. Nambar 9-ka tooska ah shaqadiisu waa inuu dhammaystiro fursadaha. Waxaa jiray marar da'yarada weeraryahanada ahi ay fursad waayeen, sida qiyaastii 2015-kii markii ay kooxda ka buuxeen xidigo badan. Dhaqanka akaademiyaduhu sidoo kale waa muhiim. Tusaale ahaan, River Plate ayaa si joogta ah u soo saarta weeraryahanno waaweyn sida Alfredo Di Stefano, Hernan Crespo, Radamel Falcao, Gonzalo Higuain iyo Julian Alvarez. Barcelona waxa ay diiradda saartaa farsamada ee ma ahan awoodda jireed. Taasina waxay mid adag ka dhigaysaa in la helo ciyaaryahan da'yara oo si adag u dhammaystiri kara shuruudaha weeraryahan heer sare. Akaademiyaddu waxay xoogga saartaa baaska, dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta ciyaarta. Taasi waa aqoonsiga Barcelona, laakiin marka wakhti badan la geliyey arrimahaas, waxyaabaha kale sida darbaynta ama dhaqdhaqaaqyada fudud ee gollaynta ayaa la siinayaa feejignaan yar. Waxaa jira iskudayo yar sida Marc Guiu, laakiin weli lama arag waxa uu gaari karo. Dadka qaarna waxay dhahaan Fermin Lopez waa uu ku dhow yahay inuu ka ciyaaro booska, balse isagu ma aha nambar 9 toos ah. Booska weeraryahanku sidoo kale waa mid aad u adag in lagu guulaysto, guushaasna waxaa lagu cabbiraa goolo leh. Haddii aadan dhalin, ma ciyaaraysid. Tusaale cadna waxaa kuugu filan Mauro Icardi. Inkasta uu ahaa gooldhaliye dabiici ah, qaabkiisu kuma habboonin La Masia. Waxaa lagu qasbay inuu beddelo ciyaartiisa, taasoo u shaqayn weyday. Ugu dambayn waxa uu u wareegay UC Sampdoria, halkaasoo uu ku guulaystay, kadibna Inter Milan, Paris Saint-Germain iyo Galatasaray oo hadda ah. Ugu dambayn waxa uu noqday mid ka mida weeraryahanada ugu khatarta badan Yurub, waxa uuna qirtay in qaabka ciyaartiisu aysan ku habboonayn Barcelona. Haddaba saaxiib, waad dareentay ayaan u malaynayaa sababta Barcelona ay u soo saari weyday weeraryahan heer caalami ah. Intaas ayaan ku soo koobaynaa falanqaynteenna maanta. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.